Maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo waxgaradka degmadaas ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timi duqii degmadaasi Maxamed Juraay oo geeriyooday. Warkaa waxaa Buulo Burde inooga soo diray waryaheena Cabdisalaan Habi.
Allaha u naxariistee, waxaa saaka waa berigii hore magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday duqii hore ee degmada Buuloburte, Maxamed Axmed Rooble Juray. Maamulka degmada, dhalinyaro, odayaal ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid duqii hore ee degmada Buuloburte, waxayna Alle ugu baryeen in uu geliyo jannadiisa Fardowsa.
Xafiiska maamulka degmada Buuloburte wuxuu maanta u fadhiyaa tacsi, tacsidaasoo ah Allaha u naxariistay walaalkeen Maxamed Axmed Rooble Juraay oo baryahan xanuunsanay, haddana ku geeriyooday isbitaal Xamar. Ninkaasoo degmada Buuloburte ku ahay nin qaaliya, ahay nin bulshadu wada taqaano, ahay nin horey mas-uuliyad uga soo qabtay degmada Buuloburte, xanuunna uu kusoo booday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maamulka degmada oo fadhiya xafiiska maamulka degmada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waa duqii hore ee magaalada, Maxamed Cumar Maxamed Axmed Rooble, waa duqii hore magaalada ama degmada Buuloburte. Allah ha u naxariisto. Geeridu waa xaq, geeridu waa xaq, ninba maalin ayna ku imaanaysaa. Kullu nafsun daa'iqatulmowt, qof kasta oo noolana wuu dhimanayaa. Waa ajal musamana oo qof walba ay sugayso, oo qof kasta oo noolo ay sugayso, oo dhammaantaynana wada sugayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, waa walaalkayna nagu qaaliya.
Raajicuun. Dhammaan reer Buulo Burte, eheladiisa, waalidiintiisa, ubadkiisa, annagoo ah asxaabtii la soo kortay lana noolay, waxaan halkan tacsi tiiraanyaal uga diraynaa walaalkeen Axmed Rooble, Maxamed Axmed Rooble ama saaxiibkeen. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariistaan leenahay.
Anoo ku hadlaya magaca duqa degmada Buuloburte, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi uga dirayaa walaalkeen, saaxiibkeen Maxamed Axmed Rooble oo ahaa duqii hore ee degmada Buuloburte. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan reer Hiiraan, dhammaan reer Buuloburte, ehelkii, asxaabtii iyo caruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey. Walaalkeen tacsi tiiraanayada ayaanu diraynaa. Isagana waxaan ugu duceynaynaa in Ilaahay jannadii Fardowso ah oo ka waraabiyo. Saaxiibkeen oo ahaa, alxamdulilah, waqtigiisi meeshaasuu ku ekaa. Dadka intii taqiinii, intii ehelkiisa ah, intii caruurtiisa ah, inay sabir iyo iimaan Alla ka siiyo ayaan hawada u marinaynaa.
Annaga oo ah maamulka degmada Buuloburte, weliba waxaa khaas ahaan u jeclaan lahayn, maadaama uu Muqdisho ku geeriyooday, in ku sabarno degmada Buuloburte meydkiisa xitaa noola keeno oo aan dhinac ka duugno. Sidaas ayayna la fiicneed. Qofkana qabrigiisa meeshuu ka qodan yahay ilaa garana, laakiin anaga sidaan jecelnahay sidaas ayay ahayd. Walaalkayna ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reer Buuloburtaba tacsiyo, dal iyo dibadba ha joogaani, waan u tacsiyadeynaynaa. Xaggayna sharaf iyo wanaag ayuu ka mudnaay, duca ayuu hadda naga mudan yahay. Waa u duceyneynaa, qabrigiisa Ilaah u waasiciyo, jannada Ilaahay ha geliyo, eheladii qaraabada ka geeriyoodeen samar iyo imaan jamiil. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof kasto oo Ilaahay uumay waa dhimanaya, geerida xaq waaye. Saaxiibkeen, walaalkeen Maxamed Axmed Rooble, Allah u naxariistaan leenahay. Annagoo ku hadlayna magaca degmada Buuloburte, waxaan rabaa oon ka codsanayaa reer Buuloburte dhammaantood, Maxamed waa laga dhintay, Allah u naxariista, inay iska cafiyaan qof walbo oo islaam oo ninkaasi ay isgaareen ama ay wax isdheheen. Waxaan ka codsanayaa oo ka baryaa inay iska cafiyaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkayn Maxamed Axmed Rooble, Allah u naxariisto, walaalkay oo maalmahan ku xanuunsanay Degmada Buuloburte waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Ma dhinta waa Allah, waxaan dhimanayna waa Allah, waxaan loo noqonayaa Ilaahay ayaa loo noqonayaa mar walba. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Jannatul Firdows inuu Ilaahay geeyo.